Raxiim. Halkan waxaa fadhiya saaka odayaashii waxgaradkii bulshada gobolka Awdal ama oo aan joogno magaalada Boorama. Halkan
Wuu madoobaanayaa. Wallah madoobaanaya soo arkay. Hay bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka halkan waxaa iskugu yimid waxgaradkii bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, odayaashii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii. Waxaana ay ka soo jeedinayaan dalkan aan ku noolnahay oo ay lexjecladiisa wax ku leeyihiin, aadna u lexjecleynayaan, iyo waayaha uu marayo inay ra'yiga ka dhiibtaan. Taasoo aanu leenahay dalku halka uu marayo maanta waa la ogyahay. Somaliland 24 sano waxay kusoo caanamaashay nabadgelyo, ismaqal, is-ixtiraam iyo dimuqraadiyad iyo dastuurkii ay qoratay oo sida uu yahay ay ugu dhaqanto. Waxaad moodaa wakhtigii la doortay xukuumadda maanta joogtay oo hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye inay wakhtigii soo dhow yahay. Waxaana muuqata saadaal aanay dowladdu diyaar u ahayn in ay qabsoomo doorashada wakhtigeedii oo ah 26-ka Juun oo bilayar ay ka hadheen. Sidaa darteed waxaanu soo jeedinaynaa, annagoo taageeraynaa hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, in wakhtigeedii ay ku qabsoonto si nabadgelya ah oo xor iyo xalaalana ay noogu dhacdo. Waxaana rajaynayaa inuu madaxweynuhu oo xilka maanta haya oo mas-uul ka ah oo cid kale oo loo raacaya aanay jirin mas-uuliyadda iyada, inuu madaxweynuhu ummadda u sheego wakhtiga uu qabsoomayo ayaanu aada u rajaynaynaa, taasaanu codsanaynaa. Wasalaamu calaykum. Odayaasha ayaa iiga dambeynaya hadal.
Marka hore waxaan salaamayaa muxuu ahaa dhammaan Somaliland oo dhan baan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa muxuu ahaayeen salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle. Waxaan aad uga codsanaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland. Waxaan sidna aad kolkaan odorosnay een eegnay bulshadu maanta sida ay tahay, dareemada ku jira markaan eegno oo dadkaan ku dhex jirnoon aad u eegno, waxaan aad uga codsanaynaa doorashadu milaygii au madaxweynuhu doorashada ka dhigayay waa inuu isagaa mas-uula, waa inuu sheegaa dadka, waa inuu u sheegaa. Dowlad Soomaaliyeedba markay 20 gaadho way beenisaa dastuurkeyga, dastuurka ay tahay way beenisaa. Beenintaana lama mahadiyo, beenintaa la beeninayana lama mahadiyo. Nabadgelyadaan danaynaynaa, Waddani baan nahay, dad muwaadiniinaan nahay, cuqaashii reerahaan nahay. Waxaan aad uga codsanaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda inay dadweynaha dejiso, u sheegto miliga ay doorashada ka dhigayso. Waa ka baxay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa mujtamaca Somaliland dhammaantii. Waxaan ku salaamayaa saacadda islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo ku hadlaya magaca awqaasha degmadaynu joogno, annagu waxaan doonaynaa oon taageersannahay oon shacbiga u sheegaynaa in doorashada la qabto xilligii madaxweynuhu aasteeyey, isagana mas-uulka ah. Waxaan taageersannahay guddoomiyaha Kulmiye, guddoomiyaha Wadani ee mataqaana Cabdiraxmaan Ciro, waktigii uu sidii uu yidhi hal qabto doorashada ayaa annagu taageeraynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, xilligii doorashada la aasteeyey waa in la qabtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa cuqaasha, waxgaradka iyo dadweynaha meesha jooga. Waxaan leenahay Somaliland waxay kusoo caanamaashay, Somaliland waxay kusoo caanamaashay doorashooyin kala dambayn iyo magaasa istixgelin kusoo caanamaashay. Maanta waxaan leenahay istixgelintii iyo kala dambayntii si ay u dhacdo waa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilligii uu qabanayay doorashada uu noo cayimo oo dib u dhac aan ku yimid si ayna nabadgelyada u khalkhalin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bilow adeer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalku Badidiisu waxa maahayn. Horta waxaan salaamayaa dadweynahan iyo ummad maarkaysa meesha isku day bacda salaam. Doorashadu waktigii ayaa loogu talagalay, waxaan xukuumadda weydiisanaynaa inay sideedii u fusho. Asalaamu calaykum waraxmat.
Raxiim. Dhammaan cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, culimada iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka meeshan isugu yimid, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hal kelmad ka odhanayaa hadalka ay cuqaashu ka hadleen, anigoo ku taageeraya hadalkii uu guddoomiyaha xisbiga Waddani uu hore uga yidhi saxaafadda. Dalkan hadda aan ku nool nahay ee Somaliland wuxuu barta ku soo gaadhay waa nabad, ismaqal, is-ixtiraam, isku tanaasul iyo isfahan ayuu halkan kusoo gaadho. Dhowr 20-kaa sannadood nabad ka ahaa, Soomaaliyada kalena uu kaga duwanaa, anan kagana horumarnay. Bulshada caalamkuna inagu tixgelisaa, inagu qiimaysaa. Maanta Somaliland halkay maraysa waad arkaysaa. Maanta Jabuuti baa inaga xidhan, Etoobiya inaga xidhan, meel kasta inaga xidhan. Taasina waxaa keentay khalkhalka iyo, ma garanaysaa, isafgaranwaaga ay xukuumadda hadda talada haysa ay gelinayso waqtigii doorashada loogu talagalay inay qabsoonto ee ahayd 26-ka Juun. Marka waxaan leenahay, haddii aanu nahay dhallinyaradii aqoon-yahankii gobolka Awdal, madaxweynuhu yaanu dalkan khalkhal gelin, yaanu ummadda nabadgeliyo darro gelinin. Muddadii loogu talagalay doorashada, mudane madaxweyne, ku qabo ee ahayd 26-ka Juun, sababtoo ah maanta dalku sidaa u eegyahay xaaladda wasiir way foolxun tahay. Waxaanan u malaynaynaa wax foolxun inuu ay ka soo socoto. Si taas looga badbaado, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, anagoo taageeraynaa hadalkii guddoomiyaha, waqtigii doorashada loogu talagalay cayin. Waddani xil kama saarna, UCIDna xil kama saarna, Kulmiyana xisbi ahaantiisa xil kama saarnay. Adigoo maanta kursigii qarankan u sarreeyay ku fadhiya ayuu xilkaa saaran yahay, mudane madaxweyne. Markaa ummadda u sheeg waqtigii doorashada aad ugu talagashay si uu dalku u badbaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.